Anigoo mid iila yimid waagaa madiibad yaroo madiibadaha muqmadda lagu sameeyo kala ah oo isku daboolanto saa isugu xidhanta, laakiin tread leh oo ay ku jiraan wax macdanahan Soomaalidu ay tiraahdo gemstoneka, macdanahan qaaliga ah, oo sariirtii Morgan baan ka soo hoos qaaday buu igu yidhi. Sariirtii Morgan, Axmed Xaashi Cusmaan baa la odhan jiro. Habeenkii bay gurigaa seexdeen iyagu. Waa dee dahalgamay ahaynoo ninba wax buu madaxda ku odhan jiray. Nin baa yidhi, aniga maayarka magaalada hala ii magacaabo. Marka maayarka magaalada loo magacaabay. Markuu SNM tegey ayuu la yaabay SNM nolosheediio waxba lacagtii xoogaa lacag haystay markii laga cunay ee dee maantana jaadka noo qaad, ilaan dad meesha waxaa isugu tegay habaan mas nina aan jeebka wax ku sidan ayaa maalin dambe u yidhi, war dee lacag ma hayo. Markaasaa lagu yidhi, waad haysaa. Markaasuu yidhi, ma hayo. Soxtaan adiga saacaddii xidhan baa lagu yidhi, saacaddii inoo iibi dee. Dabeedna markaasuu yidhi, wallaahi Kaysar nin soo lugo-ay dheh. Marka markii Burco la tagayna ee ma goonistaagga Somaliland lagu dhawaaqayna, golihii wasiiradu magacaabay. Marka madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland baa Tuuriya laga dhigay Cabdiraxmaan Axmed Xasan Xiise Jaamac. 18 wasiir bay magacaabeen iyo ku-xigeenadoodii, lix wasiir ku-xigeen, wanay shaqaynayeen nidaamka.
Calow, qaybtii hore ee barnaamijkeenani wuxuu ku joogay magaalada Hargeysa oo qaybo ka mida laga baqanayo lalahaa dee xaafadihii buu shabeelkii dhex joogaa oo ay dadku ka argagaxsan yihiin nolosha ka taagan, qaarkoodna guryo aanay lahayn ay dhisteen markay kala garan waayeen sekadihii burburay iyo dhulkii lala samey. Bal maxaa kusii xigay?
Halkaas horta magaalada markii maamul dowlad ahaan xaggaasaa inoo dhiman. Dowladdii SNM way timid, madaxtooyadii soo degtay. Weli Burco markaa lama tegin, ma ogtahay, shirkii Burco weli lama qaban. Marka nin waxaa jiray eeg SNMtu markii xaggaa joogeen waa dee dahalgamay ahaynoo ninba wax buu madaxda ku odhan jiray. Nin baa yidhi, aniga maayarka magaalada hala ii magacaabo. Marka maayarka magaalada loo magacaabay iyadoo qaaxa la joogo ayuu tuur u magacaabay duqa magaalada Hargeysa. Marka Barlaangara la odhan jiray, Bara Xaaji Cabdullahi magaciisu yahan umalayn, laakiin Barlaangaraan u aqaanaa, oday buu ahaa xaafadaas. Dabeedna waxaa dhacday Barlaangara wuxuu degay xafiiska yar ee khayryada. Khayryadu way sii dhisnayd, inta yar ee khayryada iyo xafiiska dowladdu way dhisnayd. Hadda guryaha ku xigaya shicibku way dunsan yihiin, laakiin khayryada gurigan inta xafiiska dowladdu uu dhisay, dowladda hoosaa deganaan lahaan jirtay. Marka halkaasuu degay, laakiin dee ma jiro dee wax uu ku shaqeeyay iyo dowladda hoose iyo wixii ma jiraan, ma garanaysaa. Marka nin kalena wuxuu yidhi markii qaaxa la joogay baa la yidhi, aniga guriga xisbiga hala isiiyo. Dabeedna asna dee haddii la helo waa lagu siin baa loo ayay qolada SNMta ku tidhi, ila waa la baxo lama hayee. Marka isa waxaa la odhan jiray baa la yidhi, waxaa la odhan jiray Kaysar nin soo lugo-ay. Marka SNMta tegey ayuu la yaabay SNMta nolosheediio waxba lacagtii xoogaa lacag haystay markii laga cunay ee dee maantana jaadka noo qaad, ilaan dad meesha waxaa isugu tegay habaan mas nina aan jeebka wax ku sidan ayaa maalin dambe u yidhi, war dee lacag ma hayo. Markaasaa lagu yidhi, waad haysaa. Markaasuu yidhi, ma hayo. Soxtaan adiga saacaddii xidhan baa lagu yidhi, saacaddii inoo iibi dee. Dabeedna markaasuu yidhi, wallaahi Kaysar nin soo lugo-ay dheh, waan soo lugo-ay buu yidhi hadday saas tahay. Marka ninka Kaysar nin soo lugo-ay baa la odhan jiray, jabad buu ahaa weyn. Waan kusoo gaadhay Hargeysa, wuxuu dhintay baan umalayn 97-dii meelaha. Ninkaasina wuxuu yidhi baa la war aniga haddaynu waddankii xoreyno guriga xisbiga hala isiiyo. Marka dad caynkaasoo fikraddu ileen waddan baa la xoreynayo oo haminooyin baa iska jiro, dad baa caynkaas. Marka Barlaangare ayaa barasaabka ahaa. Dabeedna qashinkii magaalada ee waddadan xidhay, waddadan dhexda way xidhan tahay, in yar baa ka bannaan, in yaroo saa loo socdo keliya ka bannaan. Marka waddooyinkan kale iyo qashinkii guryihii dumay baa kusoo wada dhawaado soo gaadhay dee meeshii la marayay. Marka waddooyin qaar aan la marayn baa jira, qaarna waa la maraya. Ee kata waddooyinka qaar aan la mari karin baa jira, downtownka qaar lama mari karayn, waayo qashinka kii sakadan ka dumay iyo kii sakadan ka dumay soo gaadhay. Dabeedna in yaroo dadku ku dugdugleeyaan way mari karayaan, laakiin gaadhi wax amay mari karayn, inta badan gaadhi mabuu mari karayn. Marka qashinkaasay dabeedna qola soora eeg intii ugu horreysay qoladii samafalay ugu horreysay may samaysay bay ahayd oo qaaxay kusoo samaysmeen iyaguna nimankii jeelka laga soo daayay ee soora ufa la odhan jiray, Maxamed Xaaji Maxamuud iyo Maxamed Baaruudi, Yuusuf Geydi iyo Doctor Cusmaan iyo raggii dee ya ayay ahaayeen. Marka waxay soo samaysteen qoladaasa marka si samafala ugu qashinkii waddadan horta qayb ka mid a, qaybo badan oo waddada ka mid a baneeyey. Hataa waxay ka qayb qaateen qaxootiga aan lahaa guristiisa, maganaysa, qaxootiga la gurayey, dadkii magaalada loogu yimid, dadkii gurayey bay ka mid ahaayeen hay'ad samafala oo si fiican u shaqeynayso, xafiisba shacabka ayay xafiis shacabkay deganaayeen. Marka qashinku laakiin meel walba wuu tuulaayo, dee tuulan imika aad garanaysaan ma aha.
Waa tuulan iminka idinku idin garanayn, ma garanka sawirkaas anigaa yani sawir anigaa xataa ma sawiri karayo, waayo qofku la ekaa tuulanku qashinku siduu saa isugu tuulmayey tuulmayey buu kabarhkaa ilaa sidaas usoo fooraraa aduu ku la egyahay. Marka intan maqsinkan oo keliya waxaa laga qaadayaa shan ama lix, toddoba, sideed, may 10 lowd. Inta albaab ku beeganba 10 lowd baa taallo qashin oo dee 10 lowd oo gaadhi oo iska rogaa lagu qaado in ka badan baa taalla. Marka ma ahayn wax maskaxdeenu qiyaasi karayso oo qashirkii ku dhex jiro, oo marmar madfacaan qarxin ku dhex jiro, oo marmar miino ku dhex jirto. Marka waxaasay soo raboy dadaashay markii ugu horreysay, waxaasay quristiisa bilowday. Marka dagaaladaa yaryar ee ciidamada SNMta isku dhacyadaas yaryarna way iska yari jireen, wax weyn mayn ahayn, mid laba ku dhintaan, mid yani baawur la kala qaadiyo, baawur la kala dhiciyo, wax saas oo kale aad isumay dileen SNMtu. Xataa maalinta aan kuu sheegaya halkan drainage-ka isku soo isaga hor yimaadeen ay soo gaadheen, "War ragga xabadda kor uga dhig, war ragga xabadda kor uga dhig." Kuwii Koodbuuri xabadda riday mid ka mid a lahaa, "War ragga xabadda kor uga dhig." Hadda waa ragga dagaalamay. Marka isdilistooda mayn ahayn isdilis maaragtay ku jirto iska qurjarid. Goolaaftan wax la yidhahdaa jiri jira. Goolaaftan waxa weeye inta qoriga lasoo qaato xoog loo rido, laga bajiyo dadka, laga faa'iidaysto. Barnaamij caynkaas oo kale goolaaftana ayuu barnaamijkoodu ahaa. Goolaaftankaasi too much buu ahaa. Markaa burug barug habeenkii, maalintii badan badan baa dhacay suuqa jaadka, laakiin madaxay dadka kaga dhici jirtay. Laba qof oo maanta dhintay, laba qof oo maanta waad maqli jirtay mar kasta qof dhintay ama labo, hadday wiigii saddex ama afar oo xabadu madaxa kaga dhacday dee, oo goolaaftanka dee mid jaad qaadanay, mid kale ku goolaaftay, xabadii ku riday, labay madaxa kaga dhacaysa, laba cali isweydiin mayso. Marka way saasay ahayd. Marka noloshaasi intaasay ahayd taasi, suuqanna saasuu ahaa.
Calow, dowladda SNM qaaxa ka timid, bal qaab nooceeya ayay u shaqaynaysay?
Horta SNM markii shirweynihii dhammaaday Balligubadle, waxaa la doortay golo dhexe oo dhowr iyo 80, dhowr iyo 70 ahaa. Dabadeedna waxaa laga sii dhex doortay guddi fulineed. Guddigaa fulineed waa wasiiradii baa la yidhaha guddiga fulinta, waa xukuumadda imika fulinta la yidhaha, maogtahay. Marka guddigaa fulintana dhowr iyo toban bay ahaayeen. Markii dee ku-xigeenkuna wuxuu ahaa, madaxweynuhuna wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, ku-xigeenkuna wuxuu ahaa Xasan Ciise Jaamac. Halkan madaxtooyaday soo degeen oo iyadana la farataystay, madaxtooyada lafteeda la farataystay ayay soo degeen oo dee looga soo horreeyey oo ciidamadii ciidamada ahay hubaysnaa ay uga soo horreeyeen markii magaalada la qabsaday. Halkaa waxaa ka yara jirtay nidaam la'aan. Mar ciidankii magaalada soo galay afartii shantii cishay ugu horreysay nidaam la'aan oo dee madaxtooyada xataa way iska degeen, qaar baa iska degay. Marka waxbay farataysteenoo wixii yaallay qaar badan bay farataysteen. Anigoo mid iila yimid waagaa madiibad yaroo madiibadaha muqmadda lagu sameeyo kala ah oo isku daboolanto saa isugu xidhanta, laakiin tareed leh oo ay ku jiraan wax macdanahan Soomaalidu ay tiraahdo gemstoneka, macdanahan qaaliga ah, oo sariirtii Morgan baan ka soo hoos qaaday buu igu yidhi. Sariirtii Morgan, Axmed Xaashi Cusmaan baa la odhan jiro, habeenkii bay gurigaa seexdeen iyagu. Marka wuxuu yidhi, "Sariirtii Morgan baan ka soo hoos qaaday, Calow, miyaad garanaysaa waxan wax wado dhaldhalaalaya, wax wada dee wax qurux badan?" Markaasaan siri kolley haddii sariirta Morgan laga soo hoos qaaday, waxan waa wax qiimo leh, laakiin anigu nin lacageed maan ahayn. Mid baa waagi dambe intuu qaatuu Jabuuti laftigu lacag badan ka helay, asagiina feedhaha lagaga garaacay, wuu iibiyey wixii. Mid baa qaaday oo Jabuuti usii socday. Marka dowladda SNM markaa wasiir, anu waxaan ka dhinacii aan ka arkay baan ka sheekaynayaa. Wasiirka warfaafinta Boobe Yuusuf Ducaale ayuu ahaa, Booba Cabdi Yuusuf Ducaale. Marka halkanaa la deganaa, lasoo degay Timacadde ayaa gaarida idaacadda yar SNM baa taalo, gaari saaran, gaarigaasaa idaacaddaasaa wax lagu baahin jiro. Waa tii markii hore la dhegeysan jiray, waagi halgan ka banday la dhegeysan jiray. Waxaa kaloo soo degay iidan halkan gurigan meesha Timcadde guddoomiyihii golaha dhexe oo ahaa Ibraahim Megaag Samatar, asna xafiis yar ayaa laga siiyey, ayuu ka samaystay maya halkan maxay ahayd Timcadde. Marka nidaamkay u shaqaynayeen waxau ahaa nidaam ayaga uun shirkoodii waxooda, laakiin eeg kala amar qaadashadii ciidamadii baan amarkoodu ku wada xidhnayn dowladdii dhexe. Labadii garab ee SNM ee ishayee dhanka ciidanka ayaa ciidankan kale ee aan ciidanka dowladda taabacsan ahayn ayaa garabkaasa amar siinayay, garabkaasoo ay hogaaminayeen dee Muuse Biixi iyo Dhegaweyne iyo maxay ahayday, Dhegaweyne iyo Muuse Biixi iyo ay hogaaminayeen ayaan ka amar qaadan jiray, amar qaadasho aan ahayn dagaal. Laakiin teeda kale ciidankii raashin looma hayo. Eeg, ciidanka marka raashin loo hayo ee Shidaal loo haye meel la dejiyo ayaa xataa ka dowladda ka amar qaada kale la xukumaya. Shidaal uma yaal, raashin uma yaal, waxba uma yaalaan. Waxay soo boobaan unbay meelaha ka soo farataystaan unbay cunayaan. Marka may amarkii baan xoog u socon karaynin. Marka mushkiladda dhacday waxa weeyaan dhaqaale la'aanta SNMta ku soo gashay. Haddii ciidanka inta gawaari lagu soo raro raashin xeryaha loo dhigi lahaa oo xeryaha la dejin lahaa oo gogol loo keeni lahaa, waan amarku way qaadan lahaayeen oo meesha raashin loogu karin lahaa. Ma jiraan waxaas oo dhan. Waxa weeyaan ciidankii u yimid xeradaasi soo degay, suuqoodan bay gelayaan, waxay helaan bay cunayaan. Marka xabadaas bay saa u ridayaan. Ma jirto markaa waxaanay jirin noloshii ciidanka ahayd xeerada lagu xukumayay. Waa taliyaal iyo waxa ku magacaabeen darajana ma idin idinka darajo la'aanta ku soo gaadhay. Marka dowladdaas amar qaadashadeedu dowladda hoose unbaa way ka amar qaadan jirtay. Dowladda Hargeysa barlaangana wuu ka amar qaadan jiray. Marka dambena Cumar Boobaa la magacaabay. Cumar Boobe Xamdullah la yidhahdaa ayaa loo magacaabay maayarka magaalada. Dowladda hoose iyadu way ku xidhnayd, way ka amar qaadan jirtay dowladda hoose Hargeysa. Magaalooyinka kalena kolley wax weyn way joogeen, maamul lagu sheegay, laakiin dee ciidankii xoogga ahaayee militariga ahaayee 25,000 askari ahaayee SNM hubaysan baa meel walba saa u jiiray. Jaadka iyagaa soo kontaroolayo, cashuurta jaadka iyagaa qaadanayo. Cashuur may qaadan jirte, barabara wax la yidhahday qaadanayeen. Marka yacni waxa weeyaan kaasaa xoog ahaa. Halkan waddada imika Hargeysa uga baxda galbeedka aan tusaale soo qaadanaynaa, shan kontarool baa jiray. Shantaa kontarool, kontarool kasta guutaa leh. Jaadka markuu soo maro intay doonaan bay kala degayaan, waa wax nidaamsan. Ka kale ilaa Kala Baydh ilaa Wajaale saasay u deganaayeen ciidanku. Jaadkaasoo keliya u degeen si ay uga qaataan. Maxay ahayd meeshii canshuur dowladdu qaadi lahayd ayay uga qaadayaan barabaro. Jaadlu hadduu doono lacag yar ha u tuuro, laakiin wax uun ma aha nidaamsan. Marka halkaasay subaxii tegayaan, halkaasay waxooda ka soo qaadanayaan. Labaa lagu dilay baad maqlaysa, xabad bay isku ridayeen intaa, mid baa ku dhintay. Imise nin waan garanaya ku dhintay halkaa, ana waan garanaya ku dhintay, madaxa uu kaga dhacay xabadaha la isku riday. Marka baabuurka la joojinaya, jaadka hadduu doono uu yar gariiftamaya, uu xus dhanaya, dee waxba ma xabad baa lagu ridaya, mid bay la tegaysaa. Yani meesha waxay ahayd meel mushkilad maydhana. Tusaale ahaan waxaan xustaa maalin aan taas waan way dambaysaa, waa markii dee maxay ahayd hafayookii aanu samaynay ayay taa sheekadaas gelaysaa. Laakiin waxa weeyaan waxay ahayd noloshu nolol caynkaas oo waddadaana sidaasoo kale una, taa kale airportkana sidaasoo kale una, mid walba ciidanku sidaa nolol uga dayay. Ciidanku isagaa nolol ka dayay. Waxaan tusaale ahaan Berbera xoogaa yaroo waxaa loogu yimid saada oo yaallay xerihii meelihii militariga iyo weer dekedda meelahay militariga ku lahaayeen. Ciidamada SNMtu markay halkanay ka yaaci jireen, Berberay tegayaan. Berbere markay tegayaan, qolo walba waxay isleedahay wax soo qaado, waxa raashinkaa iyo wax ka soo qaado. Halkaa waxbaa ka dhacaya, dagaal baa, xabadaa ka dhacaya, waxbaa ku dhimanaya. Way dee wax sii yaraa xoog xoog lagu yar kala qaadayo oo nidaamsanayn dee. Marka frictionada ugu badan ama iska hor imaadada ugu badan waxay ka dhacayeen ciidan hunguri doonayo, isaguna wuxuu ku noolaado yaacayo oo wax ka soo qaado isla meesha, wax ka soo halqaf, iyo kuwii kale meesha jooga wax la qafayey ama wax la isku qabsaday ayay wax ka dhacayeen. Marka dabeedna wixii waa la mariyey markii dambe Berbere wixii yaallo o dhan. Dabeedna waxa weeyaan waa dekadii oo maraakiibtii xoolihii yaraay bagaashilayaala yaray waxbaa ku soo xidhay. Bagaashlayaashaas ku soo xidhayna dee dowladdu inay canshuur ka qaaday isku daydo, way nidaam bay u yar samaysay. Askartiina way gaajoonaysaa. Wixii gaajoonayena nidaamkii wixii yaraa ee la shandada lagu rido inay qaataan bay doonayaan. Lacagta yareed imika lagu canshuuray qaar baa imanayo, qaar kalaa eeganaya, kuwaana qaar kalaa ka sii ridanay. Mushkilad baa meesha ka timi, noloshii baa la isku dilayay. Anu waan tegay Berbera, waxaan ogaaday dagaalada dhacay oo dhan waxay ka dhacayeen marka hore dhaqaala doon, marka dambena goolaaftan, marka dambena laba kooxood oo SNM isdilay, marka saddexaadna qabiil. Ugu dambeyn qabiil laba qabiil oo isdilin buu ayuu arrintaasi noqonaysa. Way laba guutee wax kala fadhiisan, laba reer bay ka kala tirsan yihiin. Inta sidaa ku dhimatay markii waddanka la soo galay boqolaana way dhantay.
Calow, intaanan u gudbin dhacdooyinka kala duwan ee ka jiray magaalooyinka, bal qaab noocee ayay dowladdaas SNM ku soo gashay Somaliland?
SNMtu nidaam may ku soo gelin, waa la isku wada raacsan intaa. Eeg, SNMtu markii shirkii Balligubadle dhamaaday dastuur bay samaysatay. Dastuurka qodobadiisu 30 qodob meelahaas ka koobnaa malaha. Waxaa ku qoraa in marka dalka la galo, haddii dalka la xoreeyo, marka dalka la xoreeyo SNM ay 2 sano maamulayso. Taa way fuliyeen maamulkan SNMtu, waa labadaas sano maamulkooda. Sababta Tuur 2 sano u maamulayayba waa guddoomiyihii SNM baana madaxweyne noqonayo ayaa ku qoray. Taas way fuliyeenoo may beenoobin. Laakiin waxaa dhacay xilligan uu Tuur meesha qabsaday ee Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo markii uu qabsaday March buu madaxweyne noqday.
Dhammaadkeed ayuu guddoomiyaha SNM noqday. January Hargeysa la soo galay iyo February. Marka waa 8 bilood, 9 bilood. Waxaa dhacday markaa in ay isaga oo aan wixiiba wada aad u kala habayn, SNMT nidaamkeeda aan aad u kala habaynon saldhigin, ayuu waddankii xoroobay nasiib wanaagiisa. Dee markaas waxaa dhacday in hadduu isagoo 2 sano iyo markaa SNM guddoomiye ahaan la waddanku xoroobi lahaa, nidaamkuu hagaajin lahaayoo wax walba ay ratimi lahay. Isagoo ratimiddii ku jiray iyo magacaabistii guutooyinkii, taliyaashii wixii ku jiro, ayaa dagaal ina qabsaday oo Siyaad Barxamar xabaddu kaga bilaabatay. Markii xabaddu Siyaad Barxamar kaga bilaabatay iyo ayaa Berbera intaan horta Siyaad Barxamar ha xabaddu markii xamar Siyaad Barre kaga bilaabatay ayaa Berbera weerarkeeda la diyaariyey. Berbera weerarkeedii baa dhacay 23-kii, isagoo Siyaad Barre Xamar ku jiro, 23-kii January Berbera la xoreeyey. Dabeedna Hargeysa la isku soo noqday. Wixii waxay noqdeen mar wax ciidanka caynkaasi, ciidan maleeshiyaad beeleedka ade ee la dagaalgeliyeyna kontaroolkoodu wuu adag yahay. Kontarool la'aanta badan ee ciidanka aan aad loo kontaroolayn baa lagu eedeeyaa nidaamka dowladdii SNM. Laakiin mushkilad kale may jirin. Dastuur way lahaayeen, kala iyagu way isu imanayeen, way doodayeen, baarlamaan way lahaayeen, way shirayeen. Baarlamaanku laba goor buu shiray. Kalfadhigii koowaad Burco ku fadhiistay oo goonistaag ku dhawaaqay. Kalfadhiga labaadna Hargeysu fadhiistay oo wuxuu ansixiyey toddoba qodob. Way lahayn nidaam, way lahayn. Kalfadhigii saddexaad baa u hirgeli waayey marka SNM qaybsanaantii, kala qaybsanaantii SNM ay qaybsanayd. Marka dowladdaasi waxay u dhisnayd dowlad caynkaasay ahayd oo dee wasiiradeeda iminkaba inoo qoran yihiin. Dad badan oo maxay ahayd xogayaashii SNM-ta ahaa way qoran yihiin, buugagtii ku qoran yihiin. Marka markii Burco la tagayna ee ma goonistaaga Somaliland lagu dhawaaqayna, golihii wasiiradu magacaabay. Marka madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland baa Tuuriya laga dhigay, Cabdiraxmaan Axmed Jaamac, Xasan Ciise Jaamac. 18 wasiir bay magacaabeen iyo ku-xigeenadoodii, lix wasiir ku-xigeen. Wanay shaqaynayeen nidaamka. Laakiin mushkiladdu waxay ahayd ciidamadii oon dhaqaale loo hayn oo ayagu dhaqaalihii fara kusoo qaata. Dee habkan maxay ahayde habkan dee iska daba wareegga ah iyo kala qaybsanaantii labadii garab ee SNM ay kala qaybsanaayeen ayaa mushkiladdu ahayd oo ay ka dhaqaaqi kari weyday dowladdu. Guryihii dowladda iyo xafiisyadii dowladdana ciidan baa degay. Guryihii dowladda iyo xafiisyadii dowladdana lagama bixin, ciidanka wuu iska deganaa. Dowladda tur ka baxadaasay haysaa, waan ka bixi doonaa, waan ka bixi doonaa sidii loo lahaabay. Dagaaladii sokeeye haddana Berber ka bilowdeen. Marka waxa weeyaan mayn ahayn caqabaddu caqabad ku talagala ee dagaal ku talagala mayn ahayn. SNM dagaaladan ay ka dhashay wax la yidhaha Berbere ka dhacay, halkan ay ka dhaceen, wax ku talagala muu jirin. Wax dhaqaale xumada iyo mushkiladan iyo ay waxay waddanka loogu yimid, yani ummaddanoo dee qiyaamihii u dhaco la rogay oo soo noqotay, nin walba noloshii raadinayo, ciidamaduna hub xoogooda nolosha ku raadinayaan, ayuu isku horoomadyadu ka dhalinayaan. Saasay arrintu ahayd. Salaada aan tagno. Waad mahadsantay.
Intaasi waxaa noogu dhammaaday qeybtii afraad ee barnaamijkan kaga hadlaynay taariikhdii kala duwanaa ee soo martay Somaliland. Waxaana barnaamijkan aan wax badan ka weydiinaa taariikhyahan, qoraa, siyaasi Cali Axmed Dool Cali Qoryooley oo nooga warramay taariikho kala duwan. Cali, aad iyo aad baad mahadsantay.